Qaar ka mid ah haweenka kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan haweenka degan magaalada Boorama ee kasoo jeeda waqooyiga magaalada Hargeysa, ayaa waxay munaasabad ballaadhan ay ku qabteen magaalada Boorama. Waxay ku taageereen musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbul xaakimka Kulmiye.
Waxaanu halkan isugu nimi aniga iyo marwooyinkan badan ee ila jooga inaannu taageerno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo aanu u ducayno, oo waxaanu leenahay qabta xilka, ku noqda, ku noqda, ku noqda, haba ka dhaadhicina inta la nool yahay kan dhexow nafta waa. Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan ka ilaaway labada marwo ama marwooyinkooda. Waxaan leeyahay marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaana lagu ogaya xisbiga Kulmiye. Waxaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaana lagu ogaya Kulmiye.
Oo ah dumarkii reer Boorama, ma dhamin ee reer Subeerawal mana dhamin ee qayb ayaabaanu nahay. Marka intayada maqanina een maanta caawa halkan iskugu imanna, walaal, niyadda iyo kalka iyo laabta ayaabaanu kaala jirnaa, oonu kaala joognaa, oonu kugu garab joognaa, oonu kugu raacsannahay, annaga iyo awlaadda aanu dhalay. Ilaahay baa wax leh malihine aanu dhalayba aad.
Madaxweyne ku-xigeenka, annagoo ah beesha Subeer Awal, dumarkii Subeer Awal, annagoo ah beesha Subeer Awal, ma dhanin, laakiin waxa weeyaan qarbaqar bay naga tahay. Maanta dambaan dhannaanaynaa oon badanaynaa oon buuxsamaynaa. Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici inay guushu la jirto, inay guushu la jirto, inay codka.
Iyo baanbaano maaha, laakiin waa afxumo. Afxumadana ha layska ilaaliyo. Islaamka oo dhanba waxaan ku gargaaraya anigu, afxumada ha layska ilaaliyo, laakiin ducada iyo ha la badiyo. Haddii alla odhanayo nimcada ha la badiyo. Ilaahayna guusha ha idinla jiro, Allah ha idinla jiro, Allah ha idin siiyo guusha.
Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinkiisa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kalee salaamayaa dhammaan taageerayaasha Kulmiye meel kastoy Somaliland kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay gaashaanka haya halkaa kaga.
Dumarkayga halkan isugu yimi, bah baanu ka socnay baahaweynta reer Subeer Awal. Waxaanu taageersanay xisbiga Kulmiye, waxna lagu ogayay xisbiga Kulmiye, waxaanu daaqaynaa xisbiga Kulmiye, waxaanu kor u haynaa xisbiga Kulmiye, waxaanu ku seexanaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa digri, waa saxeex. Xisbiga Kulmiye waa saxeex, waa digri. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiyow guulayso, xisbiga Kulmiyow aqoonsiga daaqadiisa iyo albaabadiisa garaac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta halkan joogta ee Subeer Awal, beesha Subeer Awal ayaan ka salaamayaa. Waxaan ka gobolka Awdal degan ee Subeer Awal ayaan ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa kale wax alliya waxa Muuse Biixi u musharaxiinta u ololeynaysa. Ha guulaystaan baan leh, ha guulaystaan baan leh, ha guulaystaan baan leh, ha guulaystaan baan leh. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse hambalyo. Waa Kulmiye, waa Muuse iyo madasha, waa Kulmiye, waa Muuse, waa Muuse, waa Muuse, waa Muuse, waa Muuse. Calankayaga cawaale waadna caawise cimrigii jiro,